Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axada 18-ka bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaal badan oo caalamka ah oo kusii qulqulaya London si ay uga qayb galaan aaska boqorad Elizabeth, xilli dad badan ay weli safaf ugu jiraan inay arkaan naxashkeeda. Madaxweynaha Somaliland oo gaashaanka u daruuray hadal uu madaxweynaha Soomaaliya habeenkii Jimcaha ka jeediyey waddanka Maraykanka, kaas oo la xiriira dhowr arrimood oo ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Haddaad muruq leedahay, siyaasadeeda xor tahay, maxay kuu ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundiida waana ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daanaha ilaa.
Iyo Qaramada Midoobay oo Taalibaanta Afghanistan ka talisa mar kale ugu baaqday in ay si deg dega u qaadaan tallaabo ay gabdhaha ardayda ah dib ugu oggolaanayaan dugsiyada. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabditax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed Cabdullaahi.
Mahadsanid Cabdifataax. Mas-uuliyiinta magaalada London ayaa dadka kula taliyey inaysan soo gelin safafka loogu jiro aragga naxashka meydka boqorad Elizabeth labaad oo yaala hoolka Westminster. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in lasoo xiro safafkaas ka hor aaska dhici doona Isniinta berita ah. Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa weli soo gaaraya London si ay uga qayb galaan aaska boqoradda. Hogaamiyayaasha waddanka Ukraine ayaa sheegay in meydad gaaraya 59 laga soo saaray meel ka baxsan magaalada dhowaana la wareegay ee Izium. Waxay sheegeen inaysan cadkaasi u dhinteen. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli wada soo saarista meydadka lagu aasay qabuuraha oo ay tiradooda ku sheegeen in ka badan 450 qabri. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in in ka badan 10 qol oo dadka lagu jirdilo laga helay aagga ay Ruushku qabsadeen ee ku yaala gobolka Kharkiv.
Коли окупанти втікали, вони
Sida ay kuwii wax qabsaday ay u carareen, waxay sidoo kale tuureen qalabkii ay ku jirdilayeen dadka, iyagoo u jihaystay saldhigga tareenka ee Kozacha Lopan. Waxaan aragnay qol loo isticmaalo jirdilka. Waxaan kaloo aragnay qalab loogu talagalay jirdilka oo ku shaqeeya korontada. Waa xarun tareen. Taasi waa wixii Naasiyiintu samayn jireen. Hadalkani waxay kaga hadaaqi jireen goobaha furinta dagaalka, iyagoo marka la horgeeyo maxkamad dhihi doona wax kale. Waxaan xaqiijin doonnaa dhammaan helistooda iyo aqoonsiga kuwii dadka jir dilay, kuwaasoo ah dadka keenay xasuuq ka yimid Ruushka halkan oo ah dhulkayaga Ukraine.
Це звірство з Росії сюди, на нашу українську землю.
Dabaylo xooggan iyo roobab mahiigaan ah oo ka dhashay duufaanta Typhoon ayaa ku dhuftay jasiiradda Kyushu ee koonfurta waddanka Japan. Roobabkaas ayaa muddo bil ka hor ka da'ayay qaybo ka mid ah jasiiraddaasi. Dhowr milyan oo qof ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah u raadsadaan hoy, waxaana la hakiyey safarada gaadiidka iyo boqolaal diyaaradood. Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobay ee Afghanistan ayaa hogaamiyaasha Taalibaan ka codsaday inay dib u furaan dugsiyada sare muddo hal sano kadib markii ay ardayda gabdhaha ah ku amreen inay ku nagaadaan guryahooda. Iskuullada ay dhigtaan wiilasha ayaa dib loo furay sanadkii hore. Intaa waxaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu doorka roonaa ee nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda UK ayaa gelinka dambe ee maanta waxay xiri doontaa safafka loogu jiro aragga naxashka boqoradda, iyadoo dadweynuhuna ay u suurageli doonto inay naxashka arkaan ilaa iyo 6:30 maqribnimo waqtiga Britain ee maalinta Isniinta. Dhanka kale, hogaamiyayaasha caalamka ayaa waxay gaarayaan magaalada London ka hor aaska boqoradda ee Isniinta, iyadoo la casuumay ilaa iyo 500 oo hogaamiye dal iyo wufuud ajaaniba. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey waryaha BBC da London, Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin, oo aan marka hore weydiiyey bal waxa ugu dambeeyey.
Cagayarow, waxaa ugu dambeeyey in maantay lasoo gabagabayn doono safafkii dhaadheeraa ee dadku ay ugu jireen boqoradda naxashkeeda in ay arkaan, oo safkaasina uu gaarayay ilaa iyo 6 kilomitir, mararka qaarkoodna 12 saacadood dadku ay safku jireen, in lasoo gabagabayn doono. Taasina markaa waxay qayb ka tahay afartii maalmood ee dadka loo ogolaa in ay arkaan naxashka boqoradda ee yaalla Westminster Hall. Sidoo kale waxaa la filayaa in madax kala duwan oo caalamka ah oo gaaraya ilaa iyo 500 oo madax iyo marti sharaf kale oo xagga dibadda ka imaanaysa in lagu casuumay inay kasoo qayb galaan munaasabadda aaska boqoradda ee dhici doonta maalinta berita.
Yaa ka mid a markaa madaxda caalamka ilaa iyo haatan London u timid inay ka qayb qaataan aaska ee Boqorad Elizabeth?
Ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xaaskiisa Jill, waxa ay yimaadeen maalintii shalay ahayd. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna soo gaaray magaalada London. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ka mid a madaxda iyaguna soo gaaray magaalada London. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa ka mid a madaxda iyagu soo gaaray halkan, iyo madaxweynaha Ireland Michael D Higgins. Madaxdaas ayaa soo gaartay oo la filaya iyagu inay ka qayb galaan. Welina waxaa laga yaabaa madaxda in ilaa iyo maantay ay soo gaaraan, maadaama munaasabadu ay dhacayso maalinta berita.
Waxaa soo baxaya walaac laga muujinayay in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo madaxda Shiinaha lagu casuumay inay yimaadaan aaska boqoradda. Marka arrintaas ilaa iyo haatan wax ka soo kordhay?
Ilaa iyo hadda lama xaqiijin inay yimideen iyo inay iman doonaan. Hase yeeshee maalintii shalay warar soo baxay ay sheegayay in kooxaha hawdooda xagga xuquuqda aadanuhu ay walaac ka muujiyeen imaatinka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Shiinaha, iyagoo ku eedeeyey xadgudubyo xagga bini'aadinimada, oo dhaxal sugahana ay ku eedeeyeen inuu lug ku lahaa dilkii ee Khashoggi ee ka dhacay waddankaasi Turkiga. Sidoo kale Chinana ay ku eedeeyeen dadka laga tirada badan yahay ee Wigriska loo yaqaana muslimiinta inay xadgudubyo u geysteen. Marka arrintaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin madaxdaasi inay soo gaareen, laakiinse la arki doonee.
Xalay munaasabad gaara ayaa lagu qabtay Westminster Hall, boqoradda naxashkeeda uu yaal. Marka munaasabadaas maxay ahayd?
Munaasabadaasi waxay ahayd sideedda carruurta ee ayeeyada u tahay, oo ay ku jiraan amiirka Prince William iyo amiirka kale ee ayeyda ay u tahay ee Harry, ayaa xalay waxay isugu yimaadeen naxashka boqoradda halka uu yaalla ee Westminster Hall, iyagoo muddo 15 daqiiqa halkaasi maamuus iyo aamusnaan ka muujiyey. Waxaana laleeyahay waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay kasoo qayb galaan caruur ayeeyo ama awoowe loo yahay ee xagga boqortooyada munaasabad noocan oo kale ah. Caga yarow, caawana waxaa la filayaa boqorka Boqor Charles inuu la hadli doono dadka waddankan UK, iyadoo ay la joogto ra-iisul wasaaraha waddanka UK Liz Truss. Waxaanay kala hadli doonaan qasriga Buckingham Palace. Waxaana ay dowladda waddanka UK xaqiijisay in munaasabadda oo dhici doonta maalinta berrito ah in laga daawan doono fagaarayaasha iyo baagaga waaweyn iyo shineemooyinka, oo dadka telefishina waaweyn loogu xiri doono si ay halkaasi ugala socdaan aaska boqoradda. Dhinaca kalena xaaska boqorka oo lagu magacaabo Camilla oo warbaahinta BBC da la hadashay ayaa waxay boqoradda ku tilmaantay mid door wanaagsan dunida ka cayaartay, duni ay raggu markaasi awoodda ay leeyihiin ama duni raggu ay maquuniyeen oo ay inta badan ka taliyaan.
Aadan Maxamed Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Bal markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa gaashaan ku dururay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya habeenkii Jimcaha ka jeediyey waddanka Maraykanka, kaas oo uu ku soo qaaday dhowr arrimood oo la xiriira qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sida uu la dhaqmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay Soomaalida ku nool magaalada Washington iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aanay aqbalayn gooni isutaagidda Somaliland, islamarkaana ay wax gorgortana aanay ka geli doonin midnimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qodobkaas ka jawaabaya ayaa isagoo ku sugan magaalada Burco waxa uu yidhi xalay:
Qodobka koowaad, ereyga ah Somaliland ogolaan maayo madax bannaanideeda iyo noqoshada gobonimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala santay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxda joogta ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dardhigi karaan, kamana qaban karaan, kuma rigi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weyniyo iniga joogtay bale qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka war markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowg uu ku khasaaray markii aad gurtay waxaanu ku heshiinay uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la sugan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar mid jooga iyo mid Islaamda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo.
30 sano qaran qaran madax bannaan baynu nahay. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda uu kordhinaya, caqli xumana way tahay. 30 sanaynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdanu ku leenahay laba dowladoo jaar u walaala Soomaaliya ma ahaana.
Madaxweynaha Somaliland oo dhanka kale ka jawaabaya hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ku qeexay in Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala qaybinayn xuduudihii ay isticmaalka dhigeen, ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh xusuusiyey inuu ilaaliyo xeerka Midowga Afrika ee dhigaya in qaaraddu ay ku dhisnaato xadkii isticmaalka. Maruu umuurtaasi ka hadlayana waxa uu
Qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan. Waxaan ka horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo natiisiyada, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Afrika. Midowda Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aad leedahay Soomaaliya Somaliland kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axdiga Midowda Afrika? Dee iskaga bax Midowda Afrika oo adigu mid gaara samaysa wax tiraanu ma doonaya xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland kuma oran kartid, kuma qaybsan karto. Waa sharci Afrika oo dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku soo dhintaan 54-ka dowladeeda Afrika yihiin ka 55 badan.
Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale waxa uu tibaaxay in Soomaaliya aanay waxba uga baahnayn maruu ka jawaabaya hadal uu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in muruqiisa uusan u isticmaali doonin Somaliland, sidoo kalena aanu ogolaan doono wixii ay ku noolaanayaan. Hadalkaas maruu madaxweynaha Somaliland ka jawaabayana waxa uu yidhi.
Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarinaysiin, inay haddii dhaqaala u baahan yihiin waanu saxeexayaa, haday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaan culays ku saarno muruqa iyaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaan siyaasadeed diblomaasiyadda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay kuu ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo quusay ee lagu soo? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundiida waa la ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daalaha ilaa kara. Taa waan u oggolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceeshe. Waxaan ka leeyahay horta Soomaalidu hore mahmahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa god xor baa deeqda, gunna gasiin iyo gosqaati baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ba yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadaan labadaa ere wuxuu quurayaa xornimo Somaliland. Soomaali way taqaanaa. Anigu adigaa shakhsiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa god xor baa deeqda ee calooshu ma deeqda waxay geeriyaan iyo gowsa guriga. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay buu noqon.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay markana xafiiska Qaramada Midoobay ee Afghanistan ayaa mar kale waxa ugu baaqay hogaamiyeyaasha dalkaasi ee Taalibaan in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ay dugsiyada sare ee dalka dadka oo dhan ugu oggolaanayaan oo ugu furayaan, sanad kadib markii kooxdu ay amartay in ardayda haweenka ah ay guryaha iska joogaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay ahayd musiibo iyo ceeb weyn, taas oo gebi ahaanba laga baaqsan karay sanad kadib. Iftiraha wararka Koonfur Afrika, Koonfurta Aasiya ee BBC da Ambarasan Edrijan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Hay'adda ayaa sheegtay in ka saarista joogtada ah ee hablaha dugsiga sare aanay lahayn sabab rasmi ah oo loo qaatayna, oo aanay jirin meel kale oo dunida ku taalla oo sidaasi lagu sameeyo. Taalibaan ayaa ogolaatay in iskuullada wiilasha dib loo furo sannadkii hore, bil kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kaabuul. Laakiin dugsiyada sare ee hablaha ee inta badan dalkaasi ayaa weli xiran. Kooxda Islaamiga ah ayaa sheegtay in waddanku uu u baahan yahay deegaan Islaami ah oo sax ah ka hor inta aan ardayda gabdhaha ah loo oggolaan inay dib u bilaabaan waxbarashadooda. Horraantii bishan, Qaar ka mid ah iskuullada gabdhaha ayaa dib loo furay magaalada Gaardees ee gobolka Baktiya, iyadoo ay caawinayaan odayaasha qabaa'ilka iyo macallimiinta, laakiin Taalibaan ayaa mar kale xirtay. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in diidmada waxbarashada ay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee gabdhaha iyo haweenka. Waddamada deeqaha bixiya ayaa ku nuxnuxsaday in Taalibaan ay soo celiso xuquuqda haweenka ee waxbarashada, ayna ka shaqeeyaan sidii ay balaayiin dollar u heli lahaayeen, kuwaasoo ah lacagaha dowladda Afghanistan ee la xayiray.
Markana abaarta ku habsatay geeska Afrika aynu eegnay. Qaar ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya oo BBC da la soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in xoolihii ay dhaafeen, haatan ay halis ku jiraan nolosha, halis ku jirto nolosha dadka, maadaama aysan jirin wax ay cunaan, wax gargaara oo soo gaaray inuusan jirin. Xuseen Mukhtaar Sheekh Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaanka Oola ee Mandheera. Waxa uu faahfaahinayaa bal sida xaaladda xoolodhaqatadu ay tahay, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdullaahi.
Xaaladan ka cabanaan walaal, sanadii hadda aan soo maraynay waayo xumeed. Xoolaha marka hore waa iska liidanayeen, waa baabi'een. Hadda been ma sheegi kara ee wax yar waa kana noolyihin, laakiin wax manfacaad la maaha. Wax haddaad suuq geyso ku gadmaa ma aha. Irsaaqada la cunaya awal magaalada laga soo qaadanayo, dadka baadiyahan xoolahooda ay ku noolaayeen. Markaan walaal dhibaatadaas aa noogu badan, dameerada la dhaansanay, dameerihii waa ba'een, wax allahaayo ma laha. Dadkii waa iska fafadhiyaan oo kale, wax la sugaana ma laha. Meel qaxooti iyo waxa laga qornaana ma laha meesha aan joogno. Mida kale haddana ma laha dhaqaale, ma laha magaalada iyo waxaas wax soo galaa ma laha. Dadka lacaga abaare ayaa la qaataa, ma laha meesha aan joogno. Wixi la cunayna waaba go-een horta, maba imaadaanba oo kale. Wixii imaadana waa wax qaali oo ma la goyn karinba. Marka walaalay, meesha dhibaatadaas ayaa nagu haysata. Wax aan hayna ma laha, wax la noqonaana Ilaahay aqaano waxay soo socdo. Haddana dadkii way rafaadsan yihiin, wixii la cunaya qilqil ayay ku jirayiin. Awal dunyada aan ku nooleynay, dunyadiina saas ayay naga noqotay walaal.
Saameynta guud marka laga soo tago, adiga shakhsiyan abaarta sidee kuu saamaysay?
Abaarta si daran, si daran, si daran ayay noo saamaysay. Geel ayaa jiri, geeli waa baaba'ay oo saroodhinka hore ayaa baaba'ay. Iri ayay wax yar ka nool yihiin hadda ay nool yihiin. Marka wax ay galaan ma laha. Waa waxay naf haysoba ayaga wax u baahan oo irsaaqad u baahan oo ina geley loo soo galo u baahan. Geleydina maba imaadaysa. Haddii la arkana lacag Kenyan loorka waxaas maraa 4000 oo shilin oo kale. Marka walaal, dhibaatadaas ayaa meesha nagu haysa.
Marka waxa ugu nugul ma dadka mise waa xoolaha?
Xoolaha hadda annaga marka hore maba ka welwelayno. Hadda waa dadkii ay markaan ka dambe kusoo dhowda. Hadda dadki maadaama ay buduurka joogaan, marka hore meel miyi ayaa la fadhiyay, meeshii la aadayay dadkii oo tabar lahayn gaangirshaha waxay kusoo qaadaan gacanta, lagu soo qaadaa gacanta. Midda kaloon ka cabanayna waxaa waaye wax dhaqaalo oon dowladda xaggeed naga soo galaan ma jiraan.
Cuntada aad cuntaan marka hore xaggee ka heli jirteen iyo biyahaba?
Awal hore magaalada ayaa imaadi jirtay oo beecshiro ayaa loo keeni jiray, oo marka xoolaha in aan ku gadan jirnay, wax kaloo hataa noo imaaday ma jirin.
Biyahana xaggee ka heli jirteen?
Biyaha ware ayaa loo qodnaay. Warihii waa jiraan, laakiin waaba wax loo cuno ayaa laga waayay, waaba laga tagay in wax guryooba oo ay u kala go'eenba.
Haweenka iyo caruurta bal iyaguna xaaladooda ka waran.
Caruurta dadkii waayeelaha ahay maadaama ooba wax ay dheef la waay, dadkii waa iska joogaan, waa iska joogaan. Hatay mataxaankaan aragnay waxaa kamid ah waxaraha kaba soo qaba yaryarka, oo waxaraha yaryarka hatay maaragtay waxay cunan ayay raadinaan, oo waxarka markii salay dar hadda kala dhashay waxaa jalabta isku duri jiri, markii soo baxa galeydaas marka cunaaba mataxaanan aragnay walaale. Dhibaatadaas ayaa meeshaas nagu haysta kuma saray. Waxaan rabnaa inay maaragtay dadka dowladda oo xaggaan kulley dhulka aan joogno waa dhul magac lah inayna dhegeystaan oo BBC nagala dayay ayaan u baahana walaal.
Dhibaatooyin fara badan baad sheegtay, saameynta abaarta ah waddanka dowladda ka jirta, aaway dadkii aad soo doorateen iyo dowladdiinaba?
Dadkii aan soo dooranay annaga wax maba aragnaba walaalay. Wax lagu soo noqday maalintii la dooranaya ayaa dadka nooga dambeysay. Nairobi iyo kabtaas ayaa la jiraa, waxaan aragna ma laha. Qaxooti ma jira, meel laga qornaa ma jira, dhaqaalo ma laha oo kale. Haddii xoolaha bacaan dhulka bakiis qaxooti leh, dhulka aan joognaa qaxooti ma laha, dowlad ma aragna walaalay. Dhibaataasaan haysa. Awal xoolahan ku tiirsanayna wax kaloon arkayn hatay maba jirin. Awal hore dhulka aan joogno dhul miyi oo laga rafaadsan yahay waa. Hatay dowladda magay soo gashay maba arkayni, ilaa weligeed maba arkinba meel ay ku sugan tahay. Shanta horaaba waxba aan arkin oo sanadihii hore nimanka hore ay soo galayeen, haddana maba rajaynaynaba.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Mukhtaar Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Oola ee deegaanka Mandheera oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdullahi. Markana ciyaarihii aynu eeganaya. Haatan waxaa soconaya kulamo ka tirsan, kulan ka tirsan koobka Premier League ee waddanka Ingiriiska. Brentford ayaa waxay qaabilaysaa kooxda Arsenal. 18 daqiiqadood ee ciyaartu haatan maraysaa. Arsenal ayaa gool se wax yar ka hor dhalisay oo ciyaaryahanka daafac uga dheela Saliba ayaa goolkaasi u dhaliyay. Ciyaartaasina Waxa ay dabcan gabagaboobi doontaa muddo hal saac iyo bar haatan ku aadan. Marka wixii kasoo kordhay idaacadaha eeg dambe ayaad ku eegi doonaa, balse ciyaaraha kale jira maanta waxaa ka mid ah Everton iyo West Ham United, halka kulamadii kale ee Chelsea iyo Liverpool iyo Man United iyo Leeds Unitedna ay gebi ahaanba dib loo dhigay oo la hakiyey sababo la xiriira geerida Elizabeth, boqoradda UK. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faize Axmed Cali oo joogta marka waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faize Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Zaynab Xasan Macaawiye oo joogto degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Ibraahim Salaad Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan ka Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Zaynab Xasan Macaawiye, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khaalid Cabdi Cali oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Faarax Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khaalid Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khadiijo Cabdinuur oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Shamse Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kanada sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khadiijo Cabdinuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cali Sheekh Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sheekh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Sheekh Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamuud Cabdi Xasan oo jooga degmada Fartuun Yuusuf Xasan waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamuud Cabdi Xasan, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cali Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Salaad Cabdi Hilowle oo jooga degmada Janaale waxa uu baafinayaa Batuulo Salaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salaad Cabdi Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maariye Cali Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Faadimo Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cali Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maariye Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xuseen Axmed Yuusuf oo jooga degmada Kuntuwaare waxa uu baafinayaa Axmed Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xuseen Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Canab Sheekh Cali oo joogto Marko waxay baafinaysaa Maxamed Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sheekh Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faama Xasan Maadey oo joogto Busley waxa ay baafinaysaa Sahra Ibraahim Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahra Ibraahim Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Faama Xasan Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Cali Nuur oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Nuur Cali Calisow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cali Calisow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Arda Maxamed Roble oo joogta degmada Wanlaweyn waxa ay baafinaysaa Luul Maxamed Roble. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kanada sannadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso Luul Maxamed Roble, fadlan warkeeda ha gaarsiiso Arda Maxamed Roble oo joogto degmada Wanlaweyn, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faarax Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nadiifo Axmed Macalin oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Saciid Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sannadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nadiifo Axmed Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Cali Warsame oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Mawluud Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawluud Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Fiiley Xasan Salaad oo joogta degmada Sablaale waxay baafinaysaa Xasan Axmed Salaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sannadda 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa Xasan Axmed Salaad Yuusuf, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fiiley Xasan Salaad, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muscab Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muscab Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Boosteeye Axmed Shire oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Ayaan Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kenya sannadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Boosteeye Axmed Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Idil Cusmaan Cadaawe oo joogto dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa Cabdisalaam Yuusuf Cadaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jilib 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaam Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Cismaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Faysal Axmed Saciid oo jooga degmada Afgooye waxa uu baafinayaa Axmed Faysal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sannadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Faysal Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maryan Cabdirashiid Haaruun oo joogta Belgium waxay baafinaysaa Maxamed Saleybaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saleybaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Ramla Axmed Cabdi oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sannadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Ramla Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nimco Maxamed Yuusuf oo joogto Jarmalka waxay baafinaysaa Khadiijo Ismaaciil Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqliso Khadiijo Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Waris Yuusuf Xayir oo joogta degmada Qoryooley waxa ay baafinaysaa Sacdiyo Yuusuf Xayir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sannadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Waris Yuusuf Xayir, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nuur Maxamed Axmed oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Asli Cabdi Nuur, Hani Nuur Maxamed, Aniso Nuur Maxamed, Nadiifo Nuur Maxamed, Cali Nuur Maxamed, Falastiin Nuur Maxamed, Saabriin Nuur Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalkan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Baafintii ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Xasan oo jooga dalka Kanada. Waxa uu baafinayaa Qadra Axmed Wacas, Idal Xuseen Xasan, Asmo Xuseen Xasan.
Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal Bishaar Aligo iyo Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin, barnaamijkii baafinta ayay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacadda duhurnimo. Waxaynu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.